بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 46 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين الإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الأحد 8 من شهر محرم عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 46aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin lilimaam Nawawi caleyh raxmatullah. Habeenkan waa habeen Axad ah, 8da bisha koobaad ee Muxaram 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Baabkana waa baabu istixbaabi jacli annawaafili fi lbeyti, sawaan alraatibatu wagayruha, walamru biاltaxawuli lilnaafilati min mowdici alfariidati aw alfasli baynahuma bikalaam. Baabu istixbaabi jacli annawaafili, sunnooyinka yeelitaan la yeela sunanimadeeda ayuu baab yahay, filbeyti guriga lagu tukada oo guriga la yeelo weeyaan, oo laga yeela guryaha mid lagu tukada, sawaaun alraatibatu, sunnada raatibada ama ha ahaato, iyo wahayruhaa, sunnada raatibada hayrkeed, iyo walamru fariliis fara bitaxawuli in laga wareego linnaafilati markii sunnada la tukanaa min mowdici alfariidati, meeshii lagu farad dukaday in laga badasho in lisfaro, aw ilfasli amaba la kala dhex dhigo, baynahumaa labadooda dhexdooda, faradka iyo sunnadii, bikalaamin kalaam lagu kala dhex muxuu aha bixiyo weeyaan. Taas ayuu u baabiyey baabkan. Imaamka caleyh raxmatullahi wuxuu u baabaystay baabkan sunnooyinka iyo nawaafisha la tukana in guryaha in lagu sunnaysto inay fadli badan tahay oy sunno tahay. Sunnadaas ama ha noqoto sunnada raatibada ah oon xalay ka soo sheekaynay oo salaadda faradka ku qodban, amaba ha noqoto mid kale, iyo fariliis fara qofka markuu sunno tukana inuu muxuu ahaa booskii uu ku farad dukaday uusan sunnada toos ugu tukanin, oo booski asaga uu ka wareega oo boos kale u wareega, amaba uu muxuu ahay hadal dhexmariyo. Hadalkaas ama hadal adduunya ha noqdo, amaba ha noqdo dikri Allah casa wajalla iyo adkaartii salaada u dhexaysay mid uu noqdoba, salaadda ka dambaysay mid uu noqdoba cafwan. Xadiidka 1128aad, wa can Zayd bni Thaabitin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala allahu alay slam, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: salluu, war tukada, ayuha naasu dadow, fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada, fa ina afdala asalaati, salaad waxaa ugu fadli badan, dabcan waa salaada sunnada ahe, salaatu lmar'i, qofka salaadiisa oo fii beytihi, gurigiisa uu ku tukaday, ila almaktuubata, salaada faradka mooyane. Muttafaqun calayh. Nabigeena calayh slat slam wuxuu amar ku bixinayaa in lagu tukada guryaha, maxaa yeelay salaad sunno ah waxaa ugu fadli badan oo la tukada tan guryaha lagu tukada, laakiin faradka maya, ila almaktuubu nabiga alay sla slam ka soo reebay weeyaan. Marka salawaadka sunnada ah qofka gurigiisu dhow yahay amaba aan mashquulaynin, mararka qaar waxaa laga yaaba qofka inuu is yidhaha guriga ku tuka, laakiin mashquula dhexda ku qabsani, sunalaana ku dhacayso, intaa dhici lahayd masjidka iskaga tuka. Laakiin haddii aad gurigaada dhow yahay ama mashquul aadan kugu dhacaynin, guriga ayaa fadli badan weeyaan. Xadiidka 1129aad, waa ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabiy, nabig wuxuu ka wari Abdullahi bin Cumar, qaala nabigan wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: ijcaluu, waxaad yeeshaan, min salaatikum, salaadiina, fii buyutikum, guryihiinna muxuu ahaa gudaheeda yeela weeyaan, guryaha gudahooda yeela weeyaan. Walaa tattakhiduu, ha ka dhigana guryihiinni qubuuran, qubuur haka dhigana weyaan. Muttafaqun caleyh. Maxaa yeeley qubuurta laguma tukada, qubuurta salaad in loo aado oo salaad lagu tukada waxaa weeyaan wax jira ma ahan. Allaahumma janaaze haddii ay taho baab kale, haddii ay janaaze taho baab kale. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1130aad, Wa can Jaabir radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Jaabir, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal l slem: idaa qadaa, hadduu dhammaasho tiro, ay addaa weeyaane, axadukum midkiin salaatahu salaadiisa fii masjidihi, meeshuu ku tukaday, falyajcal masjidkiisa. Dabcan waxaa weeyaan makaanu sujuudkii caamka ahaa, waxaa khaasiyala guriga inuusan ahayn oo masjidka cadigu yahay ayaa muxuu muuqata weeyaan. Idaa qadaa, hadduu guto, axadukum midkiin salaatahu salaadiisa fii masjidihi, masjidkiisa uu ku tukan jiray uu ku guto, ama masjid uu ku tukaday uu ku guto, falyajcal, ha yeela, libeyti, gurigiisa, nasiiban, qayb ha u yeela, min salaatihi, salaadiisa ka mid ah. Fa ina Allaha alla weyne jaacilun, wuxuu yeelayaa, fii beytihi, gurigiisa, min salaatihi, ay bisababi salaatihi. Mintaas waa min sababiya weeyaan. Min salaatihi ay bisababi salaatihi, salaadiisa sunnada awgeed ayaad khayran Ilahi subxana wa tacala khayr u yeelaa weeyaan. Rawahu Muslim. Nabigan wuxuu le alay slat slam, marba qofka hadduu ku tukada masjid, salaada guriga qayb ha u reebo, qayb guriga ha u reebto weyaan. Maxaa yeeley Ilahi subxana wa tacaala salaadaas uu qofka gurigiisa ku tukaday ayuu Ilaahay baraka iyo khayr badan ayuu ka dhalinayaa oo gurigaa lagu barakaynaya weyaan. Intaa waxaa dheeri ah caruurtii iyo dumarkii guryaha joogay iyo khadamkii adeegaha guryaha joogay, dadka adeegaha guryaha joogay inay salaaddii bartaan oo habkii loo tukanayey iyo muxuu ahaa habkii adkaarta loo akhrisanayey iyo habka muxuu ahaa loo muxuu ahaa waajibka loo gudanayay ama sunnada loo gudanayay inay bartaan, ayadna waxyaabaha fawaaidda ay ka mid tahay. Rawahu Muslim. Xadiidka 1131aad. Wa can Cumar ibni Caطaa'in ana Naafic ibnu Jubayr, ninka Naafic ibnu Jubayr la yidhaahdo ayaa arsalahu diray. Waxaa la dirayaa Cumar ibnu Cataa ayaa waxaa diraya nin la yidhaahdo Naafic ibnu Jubayr. Arsalahu wuxuu u diray ila Saa'ib ibni Ukhti Namir, ninka la yidhahdo Saa'ib ibnu Ukhti Namir ninka la yidhahdo ayuu u diray. Saddex nin baa meesha joogta. Kan koobaad waa Cumar, waa marsuul, waa nin la diray. Kan labaadna waa Naafic, waa kan wax dira. Kan saddexaadna waa kan loo dira oo adeega in loo geeya la rabo, waa ninka la yihahda Saa'ib ibn Abi Ukhti Namir. Yasalhu, wuxuu weydiinayaa marka ninka la yihahda Cumar uu soo weydiinayaa, can shayin, shayin buu ka soo weydiinayaa oo ra'aahu uu arkay minhu xaggiisa Mucaawiyatu Mucaawiya fi salaati, salaada gudaheedana ku saabsan amaba xukunka salaada ka mid ah weeyaan. Saa'ib ayaa muxuu ahaa loo diraya Cumar, oo Cumar ayaa marsuulho la diray. Wuxuu soo waraysanayaa marka Cumar ninka la yidhahda Saa'ib arrin uu ku arkay ninka la yidhaahda Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, amiir almu'miniin, loo muxuu ahay lagu arkay shay uu ku arkay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Saa'ib oo salaadda ku saabsan ayaa loo diray weeyaan. Saa'ib ibn Abi ibn ukhti Abi Namir ayaa wuxuu arkay Mucaawiya oo ficil amaba hawl ku saabsan salaadda samayna. Arrintaas ayuu marka wuxuu rabaa ninka la yihahdo Naafic ibnu Jubayr inuu ka hubsada ninka la yihahdo Saa'ib. Wiilkan oo la yidhahda Cumar ibnu Cataa ayuu diray. Can Cumar ibni Caطaa'in ana Naafic ibna Jubayrin arsalahu, wuxuu diray ila Saa'ib uu diray ibnu ukhti Namir, yas'aluhu, isagoo weydiina, can shayin shay ra'aahu uu ka arkay minhu xaggiisa Mucaawiyatu Mucaawiya fi salaati, salaada. Faqaala, wuxuu yidhi marka Mucaawiye ninka la yidhahdo Saa'ib ayaa wuxuu yidhi: nacamha, sallaytu, waan la tukaday, macahu Sayid Mucaawiya ayaan la tukaday, radia allahu tacala canhu ardaa, aljumcata, salaad jumcaan la tukaday, fi lmaqsuurati, qolkii yaraa oo u samaysnaa ayaan kula tukaday weeyaan. Ninka la yidhahda Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wuxuu lahaan jiray masjidku ku lahaa meel yaroo u xiran. Maxaa yeelay khulafadii Sayid Cumar radia allahu tacala canhu ardaa waad garanaysaan, ninkii majuusiga ayaa dilay, masjidkiinu ku dhex dilay. Sayid Cali radia allahu tacala canhu ardaahu waxaa weeyaan ninkii khaarijiga ahaa ayaa dilay, isagoo masjidka muxuu ahaa soo gala ayuu dilay. Wa calayhi marka Sayid Mucaawiya radi allahu tacala canhu ardaahu ixtiyaad iyo in muxuu aha dadaal la sameeyo awgeed, isaga laftarkii la isku dayey oo nin khaariji ah habeenkii Cali la dilayey, isaga iyo Camr bnu Caas in la dila ayuu qorshaha ahaa, laakiin Rabbi subxana wa tacala ayaa badbaadiyey. Sidaa awgeed marka salaadda lagu jiro dadka ay wada mashquulsan yihiin, si badbaado loo helo, qol yaroo isaga iyo dad kale ay ku tukadaan oo masjidka qayb ka mid ah ayuu samaystay weyaan. Maqsuurada waa qolkaas. Marka qofka u horrey oo qol gooni ah samaysto ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu ardaahu, oo salaad ku tukada. Laakiin nabigeena calayhi salat slam waad garanaysaan waqtiga ictikaafka isaga iyo saxaabiyaadkaba in meel yar loo samayn jiray, ayadna way jirtay. Kale asalkaas inuu ka soo qaato ayaa dhici karta weeyaan. Marka wuxuu leeyahy ninkaas Saa'ib ibnu Ukhti Namir, wuxuu leeyahay: nacam, sallaytu, waan tukaday, macahu Mucaawiya ayaan la tukaday, aljumcata, salaad jumca, fi lmaqsuurati, qolkii yaraa oo loo sameeyey.
Falamaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaam noqsaday, qumtu, waan istaagay, fii maqaami, booskayga ayaan istaagay oon ku tukaday salaaddii hore ayaan istaagay weeyaan. Oo fa sallaytu, kadibna sunno ayaan tukaday. Falamaa dakhala, markuu galay gurigiisa Mucaawiya, salaaddii markii uu dhammaystay howlihii gurigii iska galay. Marka falamaa dakhala, markuu gurigiisa galay, arsala ilaya, qof buu iisoo diray. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa tacud, ha u noqonin, limaa facalta, wixii aad samaysay ha u laamin, idaa sallayta aljumcata, salaada jumca haddii aad tukata, falaa tusaliha, ha tukanin, cafwan, falaa tasilha, ha ku xiriirinin, falaa tasilha, ha ku xiriirinin, bisalaatin, salaad, xataa tatakalama, ilaa aad ka hadasho, aw takhruja, aad ka baxda weeyaan. Fa ina rasula, rasulka al sal allahu aleyh wasalam, amaranaa, wuxuuna faray, bidalika, arrintaas wuuna faray weeyaan. Oo muxuuna faray? Anlaa nuusila, inaanan xiriirinin, salaatan salaad bisalaatin, salaad kale aan ku daba xirin weeyaan, xataa natakalama, ilaa aan ka hadalna, aw nakhruja, aan ka baxna masjidka weeyaan, ama meeshii aan ka tagna weeyaan. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkan amaba aharkan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu tacala anhu arda uu nabigeena le alayhi salat slam arrintan una faray in marka lagu dhaqmo weeyaan. Dad badanoo waxaa jira, khaasatan walaalaha Bakistaaniyiinta iyo Hunuudda iyo qolyahan Eshiyaanka u badan, ayaa markay salaada ka baxaan, xataa Turkida markay salaada ka baxaan, axnaafta u badan, salaadda marka fariidada ay ka baxaan markiiba hal mar ay wada boodayaan. Markaas waxaa isleedahay salaad kale ayaa la galayba, walaa muxuu astakfirla hal mar ayagoona dhihin. Arrintaa marka nahyigaas ayaa waxaa weeyaan ku soo arooray. Marka in layska dhowro oo arrinta aan lagu degdegina loo baahan yahy, qofka inuu adkaarta la imaado, hadalkaas cadiga la imaado, ama booska u bedesho haddii deg deg uu qabo. Baabulxahi, boorin la isku boorriye ayuu baab yahay, calaa salaati alwitri, salaadda witrka la isku boorriye, iyo wa bayaani annahu, caddayn la caddeeya, annahu isaga sunnatun, sunno inuu yahay, sunnadaasoo mu'akadatun ee la adkeeyey, wa bayaan waqtihi, wakhtigiisa oo la caddeeyo weeyaan, wakhtigiisa oo la caddeeyo weeyaan ayuu u baabiyey baabkan. Marka salaadda witrka oo waxaa weeye dadka lagu booriyo, mu'miniinta lagu booriya, akhyaarta lagu booriya, lana caddeeyo inuu sunno adag yahay oo sunnooyinka kale ka culus inuu yahay ayuu u baabiyey baabkan, iyo wakhtiga witrka la tukana ugu fadliga badan. Intaas ayuu imaamka insha allahu tacaala ku soo aroorin doonaa baabkan. Xadiid 1132aad. Wa can Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Cali: alwitru, witrka, laysa, ma ahanin, bixatmin, waajib oo ka salaati almaktuubati, salaadda faradka oo kale ma ahaanin, waajib oo sida salaadda faradka oo kale ma ahaanin weeyaan. Walaakiin warka lagu laabay, sana rasuula, rasuulka alle wuu jideeyey, sala allahu alيh ali wasalam, rasuulka alle ayaa jideeyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha alla weyne witrun, waa witir, waa keligii weeyaan, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alwitra, witrka ayuu jecel yahay, tirada isdheer ayuu jecel yahay. Faawtiruu, war witr la imaaday, yaa ahla alqur'aan, dadka qur-aanka u saaxiibka ahow ama ahlqur'aanow, witrka la imaada weeyaan. Rawahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, watirmidi, wa qaala xadiidun xasan, xadiid xasan weeyaan. Wa ficlan xadiidka waa saxiixun bishawaahidihi. Marka salaada witrka ah culimada qaar waxay qabaan inuu yahay waajib, laakiin xadiidkan amaba muxuu ahaa Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala anhu arda, amiir almuminiin, qowlkiisaas waxaa weeyaan oo nabigeennana muxuu u tiirina qayb ka mid ah ayaa caddaynaysa inuusan witrka ahayn waajib. Laakiin waxaa weeyaan fariidada marka laga soo taga waxyaabaha ugu adag oo sunanta ayuu ka mid yahay weeyaan, waa waxyaabaha mu'akadka culimada ay ku magacaabaan. Xadiid 1133aad. Can Caaishata radi allahu tacala canha ardaha qalat, waxay tiri um muminiin: min kulli leyli, habeenka qayb kastoo ka mid ah, min kulli leyla, habeenka qayb kastoo ka mid ah, qad awtara, wuu watriyey oo watrka ayuu tukaday, rasuulullaahi, rasuulka alla, sala allahu aleyh waali wasalam. Min awali leyl, habeenka qaybtiisa hore wuu tukaday watr, wa min awsatihi, qaybtiisa bartamaha oo dhexdhexaadkana wuu tukaday, wa min aakhirihi, intiisa dambena wuu ka tukaday weeyaan. Oo intaba nabigu waa ka suganta calayhi salatu salaam. Waintaha, wuxuu ku idlaaday, witruhu, nabigu witrkiisa, ila asaxari, wakhtiga suxuurta la saxuurta ayuu ku ekaaday wey. Muttafaqun calayh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ummuminiin Caaisha ka waranaysaa oy leedahay habeenka saacad kasta oo ka mid ama qaybka gobol kastoo salaada habeenka ka mid ah nabiga salaada witrka waa tukaday, oo witrka meel gooni ah kuma xiran ay kala jeedaa, radia allahu tacala anhu ardaha. Qaybta hore uu ka tukaday, bartamaha ka tukaday, gabagabada habeenka ayuu tukaday, intaba nabigu uu sameeyey alayhi salatu salaam witrkiisa. Laakiin waxaa u dambeysay uu ku dhammaaday wakhtiga saxarka la yidhaahdo, aroorta hore, inta salaadda aan muxuu ahay aan la adimin ka hore, oo salaadda mxuu qorax habeenkiina uu gabagaba yahay, salaaddiina ayna dilaacin oo fajarka uusan dilaacin, alfajr asaadiq.
Intuusan dilaacin intaas ayaa u dambaysa weeyaan. Wakhtigaas ayaga ayada ah ayuu nabiga ku khatimiyey calayhi salatu slam witrka. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1134aad, wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabi wuxuu ka wariyay sal slm qaal nabigeen inuu yidhi: ijcaluu, waryeelay, aakhira salaatikum, salaadiinna inta u dambayso, bileyli, habeenka, witran, tiro isdheer ka yeela weeyaan. Muttafaqun calayh. Marka waa hal iyo saddex iyo wixii la mid ah weeyaan. Nacam. Xadiid 135aad, wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala anhu ardahu ana nabiya, nabigeena sal slm, qal nabigeena wuxuu yidhi: awtiruu, war tiro isdheer dukaday ama witir la imaaday, qabla an tusbixuu, intaadan waa bariisanin oy salaada dilaacin ka hore witir la imaada. Rawaahu Muslim. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha ardaaha, xadiid 136aad weeyaane, ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana wuxuu nabigeena yusallii mid tukada salaatahu, salaadiisa, bileyli, habeenka, wahiya Caaishana um lmuminiin radia allahu tacala canha ardaaha muctaridatun, ay isgudubtay ama mid gudban ay tahay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa calayhi salat slam. Saasay u gudban tahay, qibladay ku gudban tahay weyaan, saas u taallaa oo u jiiftaa weyaan. Faidaa baqiya, markuu soo hara, alwitru, witrka markuu soo hara, ayqadahaa, nabigu wuu kicin jiray, fa awtarat, witrka ay la imaan jirtay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahu uu leeyahay Imaam Muslim, faidaa baqiya, markuu hara, alwitru, qaala, wuxuu dhihi jira nabigeena alayh slat slam: quumii, istaag Caaishoy, fa awtirii, witrka la imaw, yaa Caaishatu, Caaisha, Caaishoy. Marka nabigeena calayh salat salaam habeenka dhan wuu tukan jiray salaatuleyl. Markuu tukana, ummi lmuminiin Caaisha radi allahu tacala anhu ardahana hortiisa ay ku gudban tahay, saa u dadban tahay weyaan. Xadiidkan axkaamta ku jirta waxaa ka mid ah qofka haweeneyd inay salaadda burinaynin, salaadda haweeneyd qofka u qaba inay waxaa weeyaan inay horteeda joogto. Xadiid waxaa soo aroortay in salaadda ay goynaysa eyga madow iyo waxaa weeyaan iyo dameerka iyo waxaa weeyaan dumarka. Intaas ayaa soo aroortay weyaan. Marka qacigaas waa naqsu lajri, laakiin salaaddii inay muxuu ay baabi'inaysa maan. Midda kale, muruurkaas iyo socodka iyo waxyaabahaas ayaa kolleyba asalka ah, laakiin in qoftii haweenaydeed ay halkaas u jiifto, khaasatan wakhtiyada de meesha ciriiri ay tahay oo nabiga alai sl slam guryahaad ku noolaay. Hadda markaad aragtaan inta sagaalkiisa xaas ay ku sugnaayeen oo muxuu guryaha waa meel aad u yar oo kooban. Marka qofkaba waxaa weeyaan meel hadda uu ka kala firiqsadaba, ama alaabtii la dhigo oo sariir haddii ay taala la dhigo oo wax un la dhigo iyo meel lagu tukado xataa uma kala qaybsan jirin, meel aad u yar ay ahayd. Marka xaajaa jirtay. Marka nabigeena alayh slat slam iyadoo hortiis saas ugu dadbanoo qiblada xaggeed ka xigta ayuu tukan jiray. Kow. Tan labaad, nabigeena calayh slat slam naxariistiisa arka, gabar yar ay ahayd aad u da'yar, marka inay hurdada ka bogoto ayuu nabigu u dayn jiray. Laakiin markii la gaaro witirkii iyo wakhtiga dambe nabigu kicin jiray alayh slat slam. Witirka ahamiyadda aad leeyahayna taa waa laga qaadanaya. Lidalika qofka xaasaska iyo carruurta iyo wakhtiyadaas inay iska muxuuah jiifaan, kadibna wakhtiga ay salaada soo dhowaato in la kiciyo oo barakada saxarta iyo Allah subxana wa tacala markuu leeyahay hallii tuuga aan idin ajiibe ay ka qayb galaan oo ducadooda la ajiibo, istikfaarta ay la imaanaan, walmustakfiriina bilasxaar ay ka mid noqdaan, waxaa weeyaan arrin wanaagsan weeyaan. Nacam. Xadiidka 1136aad, wacan Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sala allahu alay, xadiidka 1137aad, cafwan, 1137aad. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sal slm, qal nabigeena wuxuu yidhi: baadiruu, kala degdega, asubxa, salaada subax, bilwitri, witr kala degdega weeyaan. Rawahu Abu Daawud ayaa xadiidka wariyey, watirmidi, wa qaala xadiidun xasanan saxiix weyaan. Maadaama axaadiis ay noo gaggaaban yihiin, waan ku lisaynaa insha Allahu tacala ilaa aan meel fiican ka gaarna. Saa ula socda. Qaybihii hore kitaabka axaadiista qaar dhowr beejay ah, dhowr muxuu ah bogay ahaayeen oo aad bay u dheeraay. Marka axaadiista maadaama ay gaaban yihiin, nabigeena alayh slat slam ariiqa wuxuu lahaan jiray markii safar uu ku jiro oo saxaabada ay la socdaan, haddii meel ciriiri a la soo mara oo meesha ay muxuu ah ciriiri tahay oo aad nabiga tartiib u socon jiray. Markuu meel bannaan helana nasa, waa nabiga si fiican buu socon jiray alayh slat slam. Marka inaan tii laftirkeedii haddii aan helno axaadiiska gaaban oo lagu ordi karo inaan ku soconno si meesha aan rabno insha Allahu tacaala aan dhaqsi u gaarno oo wax loo baahan yahay. Xadiidka midda kale, axaadiistana macaani ahaanna waa isku macno oo macno ay xambaarsan yihin witrka qiimaha uu leeyahay iyo booska shareecada uu ka jooga iyo inuu mu'akad yahay. Tan kale, xilliga witrka ugu fadliga badan iyo mar kasto in la tukan karo, lakiin wakhtiga uu sii fadli badan yahay ayaa muxuu axaadiis inteeda badan ay ishaaraysaa weeyaan. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu ana qaala, wuxuu yidhi Jaabir, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: man khaafa, qofkii baqa, anlaa yaquuma, inuusan istaagin, min aakhiri leyli, habeenka qaybtiisa dambe, falyuutir, witir ha la imaado, awalahu, habeenka awalkiisa. Waman tamica, qofka rajeeyo oo quudareeyo, An yaquuma inuu istaago aakhirahu habeenka qaybtiisa dambana, falyutir, witrka ha la imaada aakhira leyl, habeenka qaybtiisa dambe weeyaan. Fa ina salaata aakhiri leyli, salaadda aakhir leylka ah, mashhuudatun, waa mid lasoo xaadira weeyaan. Wadalika muxuu ah witrka oo aakhir leylka ayaa afdalu, fadli badan. Rawahu Muslim. Nabigeena alayh slat slam wuxuu ley qofkii habeenka awalkiisa qofkii ka baqa inuu hurdo ay la tagto oo muxuu aha rajo weyn aan ka qabin inuu soo kaca, waa hurdo weyn yahay ama aad buu u daalan yahay ama uu iska cajisan yahay, wax unbaa jira cillad, qofka asaga habeenka awalkiisa witrka hala imaado. Qofkii habeenka aakhirkiisa inuu muxuu aha soo kaca rajo ka qaba oo hurdo fudud amaba xanuun uusan jirin ama daal uusan jirin ama dabeicadba u tahay oo ama qof kiciya heli karo, asna uu yastajiib. Markii dadka qaar laga yaaba haddii xataa la jiido aanan kacaynin, oo asna muxuu qof la kicin kara uu yahay, qof kiciyar uu hela amaba uu wax ku buuxsada, markaasoo kale nabigan wuxuu alayh salat salaam ha witriyo aakhir leylka. Maxaa yeelay salaadda aakhir leylka ah malaa'igta muqarabiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacala u dhow, laa yacsuun laha maa amarahum, waqtiga waxaa weyaan ayaa yimaada waqtigaas oo kale, waqtiga imaanayaan weeyaan. Waxaa intaa ka sii daran Rabbiga subxaana wa tacala waa xilliga uu dhawaaqa uu leeyahay intuu usoo dega samaa dunya uu leeyahay yaa khayr u baahan, yaa wax la siiyaa. Waa xilliga cajaa'ibta badan oo runtii aad iyo aad u habboon in lala imaado witrka iyo acmaasha wanaagsan. Rawahu Muslim. Baabu fadli adduxaa, salaada barqinka la tukada ama salaatu duxa loo yaqaano fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay, iyo wa bayaani aqaliha, salaatu duxada inta u yar oo la caddeeya, iyo wa akariha, inta u badan oo la caddeeya, iyo wa awsatiha, inta dhexdhexaadku ah oo la caddeeya, iyo walxahi, isku boorrin la isku booriya, cala almuxaafadati, ilaalin la ilaaliyo, calayha, dusheeda la ilaaliyo oo lagu dadaalo oo laisku booriya ayuu baab yahay weeyaan. Salaadda duxada marka fadli badan ay leedahay waana noo imaan doona insha Allahu tacaala. Inta u yar culimada waxay leeyiin waa laba rakca, inta ugu badanna waa afar rakca, waa sideed rakca cafwan, inta ugu dhexdhexaadka ahna waa afar rakca. Iyo in la ilaaliyo oo qofku uusan ka tegin ayaa marka muxuu ahaa imaamku u baabaysta caleyh raxmatullah. Maxaa yeelay maxaa laiskugu boorinayaa? Salaadda duxada waa xilliga barqinka ah. Inta badan bini aadamka ama dadka maciishadii adduunka ayaa la ceyrinaya, nin dukaan jooga, nin xamaali ah, nin waxaaqa, nin xafiis fadhiya, nin mashquula, nin macalin, nin fula, maciishadii adduunka ayaa lagu mashquulsan yahay. Salaaddii fajar oo waajibka ahaydna waa la soo tukaday iyo faradka ahayd, salaaddii duhurna lama gaarin. Marka xilligaas waa xilli muxuu ahaa qofka uu inta badan mashquul yahay oo qofka qalbigiisa khafle ay ku dhacayso. Marka qofka xilligaas Alla soo xasuus subxaana wa tacala oo laba rakca ama afar rakca amaba siddeed rakca la imaada, qofka asaga waa qof muxuu ahaa aad iyo aad u khayr badan. Lidaalika arrinta ayada waa arrin culus in laisku booriyo oo laisku gubaabiyo u baahan weeyaan. Xadiid 1139aad, 39aad cafwan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu qala wuxu Abu Hurayra: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, wadaygay oo aad aan muxuu iskugu dhoweyn oo aad u jeclaa oo saaxiibkay saaxiib hooseedkayga ahaa, bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood ayuu muxuu ii dardaarmay weeyaan, min kulli shahrin, bil la arkaba, iyo wa rakcatay duxaa, salaada duxada labadeeda rakca inaan tukada, salaada barqinka weeyaan, waan uutira, inaan witr la imaada, qabla an arquda, intaanan saaxnin ka hore ayuu dardaarmay saaxiibkay khaliilkayga wadaygayga aan aad u jeclaa ayuu leeyahay Abu Hurayra radi Allahu tacala anhu arda. Muttafaqun caleyh. Walitaaru, witrka oo qabla anawmi, inamaa yustaxabu, waxaa loo jideeyey oo loo sunneeyey, liman laa yahiq, qofka aanan ku kalsoonayn, bilistayqaadi, inuu soo kaca aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa. Fain wahiqa, hadduu ku kalsoonaado, fa aakhiru leyli, habeenka aakhirkiisa ayaa afdalu, fadli badan weeyaan. Xadiidka nabiga, aharkaas Abi Hurayra radi Allahu tacala anhu arda wuxuu leeyahy waxaa ii dardaarmay nabigeena calayhi salaatu wasalaam khaliili ayuu yidhi. Horaan waan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu khaliil ka dhigto waxa aan la ahayn waa loo diiday, laakiin saxaabada iyo annaga inaan khaliilii dhahno wax dhibaata ah kuma sugna weyaan. Oo dhanka nabiga inay ka imaado ayaa la diidaya, laakiin dhanka ummaddiisa haddii ay ka timaado waxba dhibaata ma lahan in sha Allahu tacaala. Weliba xubbigiisana waad garanaysaan in almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Ya nin baa muxuu ahaa nabigeena alayh slat slaam oo socda ayuu dhawaaqay. Markaasaa nabig wuxuu yidhi: "Nabi Allow, nin baa dad jecel, mana haleeli karo oo nin la jaanqaadi kara oo raaci kara amaba la jiri kara ama la soxoon kara ma ahan." Markaasaa nabigan wuxuu yidhi alayh slat slam: "Almaru maca man axaba yowma alqiyaama." Marka waxaa weeyaan jacaylkaas nabiga alayh salat slaam oo Abu Hureyre sheegtay wax busha iyo dhibaato ma lahan weeyaan, wax dhibaato ah ma lahan. Tan kalena waxaad ka garanaysaan Abi Hurayra radi Allahu tacala anhu ardaahu waxaad kula ballamay inuu ahaa dadka hurdada haddii ay dhacaan aanan soo kici karin ama ay ku culus tahay, ila dadku waa kala duwan yihiin.
Dad baa laga yaabaa inay soo joodi karaan muxuu aha dhowr maalmood, laakiin marba haddii ay dhacaan in la soo kiciyo ma oyan aan kici karin. Qaarna waxaa weeyaan hurdo kama sabri karaan, laakiin haddii ay shimbir agtooda ka dhawaaqdo ama waraaq la rogo, markiiba way soo boodayaan. Marka dadka ayaa kala duwan, dabaayacda ilah u kala qalay subxana wa tacaala. Xadiid 1140aad, wacan Abi Darin radi allahu tacala anhu can inabiy wuxuu ka wariy sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: yusbixu waxaa ku waabariisto calaa kulli sulaamaa, ximin la arka dusheeda oo min axadikum midkiina ka mid ah, sadaqatun, sadaqa ayaa ku waabariisato weeyaan, amaba lagaga baahan ya weyaan. Fakulu tasbiixatin, subxaana Allahi kastoo la arka, sadaqatun, sadaqa ayaa ku sugan weyaan. Wa kullu taxmiidatin, alxamdulilahi kastoo la arkana, sadaqatun, sadaqa weeyaan ama sadaqa ku sugan. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila allahu kastana, sadaqatun, sadaqa ayaa ku sugan weyaan ama sadaqa ayaa waxaa weeyaan ay ahaanaysaa. Wa kullu takbiiratin, Allah akbar kastoo la arkana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga oo laysfaran, sadaqatun weeyaan. Wa nahyun can ilmunkar sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wayujzi'u intaasoo marka muxuu ahaa sadaqa markuu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii iyo tahliishii iyo wanaaggii laysfaray iyo xumaanta oo layska reeb intaba uu sadaqa nabiga ku shegay alayhi salat slam, wuxuu yidhi: wayujzi'u waxaa ka guda qofka min dalika, waxaa weeyaan arrinka asaga ah oo sadaqadaas ximin kasta laga rabay waxaa ka guda rakcataani, laba rakco yarkacuhumaa qofka u tukada min aduxaa, barqinka u tukada ayaa ka guda. Rawahu Muslim. Sadaqada 360 xibnood ayaa axaadiista ku sugan in jirka bini aadamka ay yihiin. Cilmiga xadiidka ahna maanta wuu sugay weyaan, cilmiga hadda cusubna wuu sugay arrinta iyada hadda ay ogaanayaan. Nabigeena wuxuu shegay alayh slat slam 1430 iyo dhowr muxuu ahay sano ka hore ayuu caddeeyey calayhi salatu wasalaam. Marka xibnaha iyaga mid walba sadaqa laga rabaa. Sadaqada ayada marka mid amaba ku bixi muxuu ahaa sadaqa ahaan u bixi, amaba xumaan reeb oo wanaag far, ama dikri la imaw, 360 sadaqa ayaa laga rabaa. Maadaama muxuu ahay lagaa rabo qofka hadduu la imaada laba rakca oo barqinka u rukuca ayaa wax alle wixii muxuu ahaa laga rabay oo sadaqa ahaa ka gudaysa weeyaan. Maxaa yeele waa tii aan soo sheegnay, qofka waa daa'iman munshaqil, qofka xilligaas alla soo xasuusana marka waa qof aad iyo aad ilahay ugu dhow subxana wa tacaala, khayr badan la imaaday. Ilahayna wuu ku abaalmarinayaa in xibnihii sadaqada laga rabay ay ka gudda labada rakca. Waa fadliga ilahi subxana wa tacala. Xadiid 1141aad, wacan Caaishata radi allahu tacala anha qalat waxay tiri um muminiin: kaana rasul rasulka al sal sl yusalli mid tukada adduxaa, barqinka ama salaada duxada, arbacan, afar uu tukan jiray, wayaziidu wuxuu ziyaadin jiray maa shaa allahu, alla intuu doono. Rawahu Muslim. Waa noo imaan doontaa insha allahu tacala, xadidka Umahani ayuu nooga imaan doonaa, isaga nabiga noo kordhiyay alayh salat slam oo afartii in ka badan tukaday. Xadiid 142aad, wacan Umahani waxaa laga wariy Fakhitata binti Abi Taalibin radia allahu tacala canha ardaha qaalat waxay tihi: dahabtu waxaan u tagay ila anabiyi, nabigaan u tagay sal slam caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay. Fawajadtuhu, nabigaan la kulmay oon haleelay, yakhtasili, isagoo kormayrana ama isagoo qabaysana nabigeena alayh slat slam. Falama faraqa, markuu nabiga ka baxay, min guslihi, qabayskiis markuu nabiga dhamaystay alayh salat slam, sallaa, nabiga wuxuu tukaday amaani rakcaatin, sideed rakca ayuu nabigeena tukaday calayhi salaatu wasalaam. Wadalika arrinka asaga ahna duxan iyo wakhtiga asagoo arrintaa dhacaysana duxan, xilli barqin ayay ahayd. Muttafaqun caleyh. Wa hada xadiidkan ama lafdigan mukhtasaru lafdi ixda riwaayaati Muslim, imaam Muslim riwaayaadka u wariyey mid ka mid ah lafdigeedii ayaa laga soo gaabi weeyaan. Nabigeena calayhi salatu salam waxaa u tagtay gabadha la yihahda Umahani. Xadiidku u dheeraa, riwaayaadkiis waa kala duwan yihiin. Nin Ibnu Hubayra la yidhahdo oo gaal ahaa ayay gabadha la yidhahdo Umahani binti Abi Taalibin radia allahu tacala canha wa ardaaha oo la dhalat Sayid Cali, ay weliba isku hooyo yihiin, ninkaas gaalka ay magangelisay. Cali wuxuu yidhi: magangeli ma jirta, waa la dili, radia allahu tacala canha ardaha, iyadoo dacwo ah oo fakanaysa nabiga u timid alayh slat slam. Kadibna nabigeenna waxay la kulantay qabays ku jiro. Markuu nabiga qabayska dhammaystay ayaa wuxuu galay inuu marka muxuu ahaa salaaddii duxadii sideed rakca tukada. Culimada qaar waxay leeyihiin salaatu duxa ma ahayn, oo qaar waxay leeyihiin waxaa weeyaan shukri uu Ilaahay ugu shukrinaya subxaana wa tacaala fatxiga Maka loo furay ay kolleyba ku cilaynaan qaarkood. Laakiin waxaa asaas ah in uu nabigeena calayh slat slam xilla barqin la joogo sideed rakca tukaday. Inuu afar tukadana waa tii aan soo marnay. Waxaa weeye laba rakca in la tukadana iyo fadliga ay leedana waan soo marnay. Marka imaamka tabwiibka u baabaystay caleyhi raxmatullah uu leeyahay inta ugu badan iyo inta ugu yar iyo inta ugu dhexdhexaadsan Arrintaas marka kulli adiladan iyo xadiistaas ayuu u daliishanayaa calayhi raxmat ullah. Markay u timid Faakhita ama Umahani radia allahu tacala anhu ardaha, nabi alla waxay tihi, Cali wuxuu sheegay ninaan imagangeliyey inuu dila. Markaasaa nabigeen wuxuu yidhi alayh slat slam, qad ajarnaa man ajarti yaa Umahani. Umahaniye, qofka adiga aad magangelisay oo magangelye aad siisay ood qaadday, annagana waan magangelinay oon qaadnay, waan kula qaadnay weyaan. Cid taaban karta lama arka, ayuu nabig yidhi alayh salat slam. Marka laba xugun ayay halkaa noo soo naqlisay, salaatu duxadiina way noo soo gudbisay. Tan labaadna waxay noo soo gudbisay in qofka mu'minka ah qofka u badbaadiyo oo badbaado uu siiyo aan loo gacan dhaafi karin, oo qofka arrinta ayada sameeyana dembiilo weyn uu noqona weeyaan. Baabu tajwiizi salaati duxaa, salaada duxada, tajwiizi salaati duxaa, salaada duxada bannayn la banneeyo oy bannaan tahay, min irtifaaci shamsi, qoraxda markay kor u soo kacdo, qadar rumxin weeyaane, oy kor wax yar u soo kacda, ilaa zawaaliha, ilaa ay qoraxda ay ka zuusho, bartamaha samada ka zuusha, in salaada duxada in la tukan kara ay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Walafdalu, sida fadliga badanna, an tusallaa, in la tukado weeyaan, cinda ishtidaadi alxari, kuleylka markuu darnaado, wairtifaaci duxaa, iyo barqinka markuu kor u soo kaca, in wakhtigaa la tukada u fadli badan weeyaan. Salaadda marka witrka, salaadda cafwan duxada ah, marba qoraxdaydii ay soo baxdo oo qayda rumxin, culimada waxay yidhahdaan waran qadarkiis oo weliba aragti ahaana, adiga intaad saad u fiirisa kadibna aad tidhaahdo qoraxda in waran la taago way soo baxday, culimada waxay ku qadaraan 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa intu dhexaysa ay ku qadaraan, saasay ku qadaraan weyaan. Inta wakhtigaas laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka zuusha oo bartamaha samada ka zuusha inta u dhexaysa inay bannaan tahay ayuu imaamka u baabaysta weeyaan. Laakiin wuxuu leeyahay imaamka waxaa fadli badan markay qoraxda aad u kululaato, waana noo imaan doonta adilada uu imaamka daliishaday caleyh raxmat ullah. Xadiid 1143aad, wa can Zayd bni Arqamin radi allahu tacala canhu anahu Zayd ra'a, wuxuu arkay qowman qolo yusalluuna tukanayaan. Zayd bni Arqam wuxuu arkay qowman qolo yusalluuna tukanayaan min aduxaa, salaada duxada tukanayaan ayuu arkay weyaan. Faqaala wuxuu yidhi, amaa laqad calimuu, amaada waa adaad istiftaax weeyaane, laqad calimuu, lawallahi baan ku hartay, calimuu way ogaadeen ana salaata salaada fii hayri haadihi saaca, saacaddan hayrkeed, afdalu inay fadli badan tahay way ogsoon yihiin weeyaan. Ama laqad wallahi baan ku hartay, calimuu way ogsoon yihiin ana asalaata salaada fii hayri hadihi saacati, saacaddan hayrkeed oo saacaddan waxaanan ahayn, afdalu inay fadli badan tahay way ogsoon yihin weyaan. Oo xilligan xilli aan ahayn oo fadli badan inuu jira oo xilligan laga fadli badan way ogsoon yihiin weyaan. Ina rasula rasulka al sl slm qal, nabigan wuxuu yidhi, salaatu alawaabiin, kuwa alla u noqoshada badan oo alla ku xirnaashada badan oo alla u dhowaasho badan, xiina wakhti ayay muxuu ahay tukadaan. Salaatu alawaabiina, alla u noqoshada salaad, kuwa alla u noqoshada badan salaadooda, xiina goor weeyaan tarmadu ay rarangubyoota, alfisaalu nirgaha yaryar, nirgaha geeloo yaryar, xilliga ay rarangubyoodaan oy kululaadaan oy xamili waayaan bacaadkii iyo rarankii iyo muxuu ahaa qoraxdii dhulku ku dhacday, kuleylkii ay kululaysay ay xamili waayeen, geedaha geliya iyo halkaa la yidhahdo, xilligaas ayaa dadka Ilaahay u noqoshada badan xilliga ay tukadaan oo salaatu duxa ay tukadaan xilligaa weeyaan. Marka nabigeena wuxuu ka soo guurinaya calayhi salatu wasalaam inuu yidhi salaatu alawaabiin xiina tarmadu alfisaalu, xilliga nirgaha yaryar ay waxaa weyaan rarangubyoodaan, xilligaas ayuu nabigeena ku shegay alayh salatu slam. Marka qoraxda in ay soo qandacdo ayaa fadli badan, laakiin xilligaas ay soo baxaysana waxba dhibaato ma lahan, haddii marba ay qadar rumxin oo in waran qadarkiis ay kor u soo baxdo. Rawahu Muslim. Tarmadu bifatxi taai, taada oo kor loo qaado, iyo walmiimi, miimta oo muxuu ahaa, bifatxi taai, taada oo la kor dhabo, cafwan, walmiim, miimta oo la kor dhabo, wa bidaadi almucjamati, daadka oo dhibcaysan ama dhibacda lah ee la akhriyo. Yacni wuxuu la jeedaa shiddat alxari, kuleylka darnaantiisa. Walfisaalu, fisaalkana jamcu fasiilin, fasiil oo la jamci weeyaane, wa huwa isaga asagiiru, kan yar oo min alibili weyaan, waa nirgaha un. Xadiidka ama baabu alxahi, isku boorin la isku booriye, calaa salaati taxiyati almasjidi, salaada lagu salaama masjidka in la isku booriye ayuu baab weyn. Alxahu isku boorin la isku booriye ayuu baab yahay calaa salaati taxiyati almasjidi, masjidka salaamtiisa salaadeeda in la isku booriye weeyaan, birakcatayni, laba rakca, weliba laba rakca ay noqoto weyaan. Iyo wa karaahiyati aljuluus, fadhi Karaahinimadiisa qabla an yusallii, qofka intuusan dukanin ka hore, rakcatayn, laba rakca, fii ayi waqtin, wakhti kastaba ha ahaate, ha ahaada weyaan, fii ayi waqtin, waqti la arka oo dakhala uu gala masjidka weyaan. Wa sawaaءn waxaasiman sallaa tukaya rakcatayn, laba rakca, biniyati ataxiyati, salaamid masjidka la salaama muxuu ahaa ku tukaya, aw salaata fariidatin biniyati ataxiyati, salaamitaan la salaama niyadeeda ku tukada, aw salaata fariidatin, salaad farad ah niyadeed ku tukaya, aw sunnata raatibatin, ama sunno raatiba ah muxuu u niyooya, aw hayrahaa, ama hayrkeed u niyooya, waxba kalama duuna. Salaadaas marka qofka markuu masjid soo gala laga rabo, amaba ha u niyoodo taxiyat almasjid, amaba farad ha u niyoodo, muxuu ahaa ha u niyoodo, amaba waxa weeyaan sunno raatiba ha u niyoodo, wuxuu u niyoona ha u niyoodo. Marba haddii masjidka uu soo galo inuu laba rakca tukado umbaa laga rabaa intuusan fariisanin ka hore. Haddii arrintaad uu sameeya oo iska fariistana, nin ku dhacay wuxuu noqonayaa shay liska reebay, shay liska reebay weeyaan. Xadiid 1144aad, wacan Abi Qataadata radi allahu tacala anhu qala wuxu Abu Qataada: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alيh ali wasalam, nabigeena wuxuu leh calayhi salatu salaam: idaa dakhala, hadduu gala, axadukum midkiin almasjida, masjidka, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusaliya, ilaa uu ka tukada, rakcatayni, laba rakca. Muttafaqun calayh. Xadiid 1145aad, wacan Jaabirin radi allahu tacala anhu qala wuxu uhi Jaabir: ataytu nabiya, nabigaan u imid sal slam, wa huwa nabigeena fi lmasjid, masjid uu ku sugan yahay. Faqala wuxuu yidhi nabigeena alayhi salat slam: salli, tuka, rakcatayni, laba rakca tuka. Amara lagu siiba sala allahu alيh ali wasalam, nabiga amar ayuu ku bixiyey in laba rakca la tukada oo Jaabir ayuu amray. Muttafaqun caleyh. Baabu istixbaab rakcatayni, laba rakca sunanimadeeda ayuu baab yahay, bacda alwuduu'i, marka la weyse qaato kadib in laba rakca la tukada sunanimadeeda ayuu u baab yahay weeyaan. Xadiidka 1146aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasula rasulka al sal slm qaal, nabigan wuxuu yidhi Bilaalin, Bilaal wuxuu ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadinii, ii waran oo ii sheeg, biarjaa camalin, camalkan looga rajo badan yahay oo camiltahu, aad shaqaysay ood qabatay, filislaami, islaamnimada gudihiisa, ama islaamnimada intaad ku jirtay camalka aad ugu rajo badan tahay oo islaamka gudihiisa ku samaysay iiga sheekay weyn oo ii sheeg. Fa innii aniga samictu, waxaan maqlay, difa ama dafa naclayka, labadaada muxuu ahaa kabood shanqartooda ayaan maqlay, bayna yadaya, hortayda ayaan ka maqlay, fi ljannati, jannada gudaheedaan ka maqlay. Camalka aad samaysay oo wanaagga badan ood ku mudatay arrinta ayada ii sheeg weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: maa camiltu, maanan camal falin, camalan camal oo arjaa lagaga rajo badan yahay cindii agtayda min annii aniga lam ataahar ma ahaaro ahaato, lam atatahar ma tahaaro qaato, duhuuran tahaaro qaadasho, fii saacatin, saacad oo min leylin, habeen ah, aw nahaarin, maalin ah, weyse qaadashada ayuu ula jeedaa, ilaa haddii aan tahaaro qaato, sallaytu, waxaan ku tukadaa, bidalika ahuuur, weysada ayada ah, maa kutiba lii, wixii lii qora, an usalii, inaan tukada. Muttafaqun calayh, wahada lafdu Albukhaariy. Addafu bilfaa'i la akhriyo, sawtu nacli, dhawaaqa kabta weeyaan, iyo wa xarakatuhu, dhaqdhaqaaqiisa, amaba muxuu ahaa taabashadiisa, cala ardi, arlada uu muxuu aha ku dhaqdhaqaaqo ama uu taabto weeyaan. Waa kabta qofka markuu socdo dhawaaqa ka yeero ayaa la yidhahdaa dafu weeyaan. Wallahu aclam. Xadiidka marka wuxuu caddaynayaa nin nabigeena ugu bishaaraynaya calayhi salat salaam, ninka la yidhaahdo Bilaal ibn Abi Rabaax, inuu ahlu janno yahay. Tan labaadna wuxuu caddaynayaa mansilo weyn inuu joogo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, nabigeena calayhi salat salaam jannada qof kale asaga ugu horreeya, Sayid Bilaalna halkan waxaa muuqata inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam jannadii hortiisa ku arkay. Xadiidkan waa xadiid muttafaqa, waa xadiid hadda meel laga dura lahma ahan. Culimada marka waxay leeyihiin qofka khaadimka ah, qofka khaadimka inuu sharaf yeesho waxay sharaf u tahay qofka loo khidmayna, qofka loo khidmaynaya sharaf u tahay. Qofka khaadimkana haddii guri la gela ood qof loo khidmayna oo madax ah guri la gela ama meel la gela, khaadimkiisa inuu ka dambeeyana waa u bannaan tahay, dhibaato ma laha. Inuu ka horeeyana ood meeshii u sii muxuu ahaa gogol xaarana waxa dhibaato ma lahan. Waad aragteen hadda dadka madaxda iyo dadka noocaasa inta ay meeshii ay u socdeen ayna tegin, dad baa ka sii horeeyo oo waxaa laga yaabaa in tiim dhan la sii daro, protocol iyo howle iyo dad u qaabilsan. Marka culimada halkaasay kaga qiyaasanayan, waxay leeyihiin Waxba dhibaato ma lahan qofka khaadimka ahaa, nabigeena khaadimkiisa ahaa, inuu sharaf yeesho. Maxaa yeele khaadimka sharaftiisa waxay sharaf u tahay makhduumka, oo qiimaha uu nabigeena joogay kor usii qaadaysaa. Tan labaadna qofka inuu muxuu khaadimkiisa guriga ka horgalo ama ka gadaal galo waxba ishkaalla ma lahan weeyaan. Saas ayay culimmada ay ku tacliilinayaan qaarkood raximahum llah raxmatan waasica. Nacam. Baabu fadli yowm aljumcati, maalinta jumca muxuu fadliga ay leedahay ayuu baab yahay. Baabu fadli yowmi aljumcati, maalinta jumca fadliga uu leeyahay ayuu baab yahay. Iyo wa wujuubihaa, salaadda jumcada waajibnimadeeda, ay walikhtisaalu qabays. Baabu fadli yowmi aljumcati, maalinta jumcada fadliga uu leeyahay ayuu baab yahay, iyo wa wujuubihaa, waajibnimada jumcada, iyo walikhtisaali, qabays oo loo qabaysta, lahaa jumcada loo qabaysto, iyo wataayubi la cadaraysto, wataayubi cadaraysto la cadaraysto oo jumcada darteed loo cadaraysto weeyaan, iyo watabkiiri u kallihitaan loo kallaha oo loo degdega ilayha jumcada, iyo waducaai duca oo la ducaysto yowma aljumcati, maalinta jumca, iyo wasalaati salli oo lagu salliya cala anabiy nabigeena sala allahu alيh ali waslem fiihi maalinta jumcada gudihiisa, iyo wa bayaani saacati alijaabati, saacadda ijaabada oo la caddeeyo oo ducada la ajiiba, iyo wa istixbaabi ikhaari dikri illaahi, dikriga alla in la badiyo sunanimadeeda ayuu baab yahay, dikri illaahi tacaala bacda aljumcati, salaada jumca kadib. Baabka uu u baabaysta imaamka caleyh raxmatullah fadaa'ishi aan ku jirnaaye, maalinta jumca fadliga uu leeyahay iyo salaadda jumca waajibnimadeeda iyo in loo qabaysto iyo diib in loo marsada iyo in muxuu ahaa loo degdega fadliga ay leedahay, iyo salaadda jumca in la ducaysto, nabigeena lagu saliya calayhi salat slam aad loo badiyo jumcada gudaheeda, maalinta jumcada gudihiisa la badiyo weeyaan. Iyo saacad waxaa jirta jumcada ku jirta oo nabigeena sheegay calayhi salatu salaam oo ducada ilaahay qofku wuxuu barye laga ajiibo oo jimco kastana ku sugan, taana in la caddeeyo weeyaan. Iyo dikriga alla subxaana wa tacaala in la badiyo markii salaada jumca laga baxa. Intaas ayuu imaamku baabaysta caleyh raxmatullah. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii haddii la dhammeeyo oo salaaddii laga baxa weeyaan jumco eh, fantashiruu, war ku kala firdhaay oo ku kala faafay, fil ardi, arlada ku kala faafa oo ku kala firdhada weeyaan. Wabtaguu, raadsada, min fadli illaahi, fadliga ilaahay raadsada weeyaan, oo shaqaysta oo faraqabsada oo ganacsada oo cilmi barta, howlihii adduun qabsada weeyaan. Wadkuru llaha, lana xusa markaas, kaiiran, in badan alla xusa weeyaan subxana wa tacala, lacalakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan weeyaan. Marka salaadda jumca marba haddii laga baxo, salaadda la dhamaysto, in meelaha laiska fadhiya sax ma ahan. Waa in marka qofka amaba cibaado kale uu muxuu kusii jeesta, amaba waxaa weeyaan uu muxuu ahaa fadliga ilaahay raadsada weeyaan. Xadiidka 1147aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu, Abu Hurayra qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam: khayru yowmin, maalinkan ugu khayr badan, khayru yowmin, yowmkan ugu khayr badan oo talacat calayhi ay u dhalato ashamsu, qoraxda ay u soo baxda, yowmu aljumcati, waa maalinta jumca weeyaan. Fiihi, yowmka jumcada, khuliqa aadamu, nabi aadamaa la uumay calayhi asalaam. Wa fiihi, maalinka asaga jumcada ee udkhila aljanna, jannada alla la geliyey. Wa fiihi, yowmka asaga ukhrija minha, jannada laga soo bixiyey. Rawaahu Muslim, imaam Muslim ayaa xadidkaa wari weeyaan. Ayib, xadiidka 148aad, wa canhu Abi Hurayra waxaa le radi allahu tacala anhu qala wuxuu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam: man tawadaa, qofku weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiya, uma intaa kadibna ataa yimaado aljumcata, salaada jumca yimaado, oo fastamaca dhegaysto, wa ansata dhag raariciyo, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu, isaga intuu dhexayso, iyo wa bayna aljumca, jumcada muxuu ah soo socota intuu dhexayso weeyaan, iyo wa ziyaadat alaaata ayaamin, iyo 3 maalmood oo ziyaada weeyaan, waa 10 maalmood marka. Waman masa alxasa, quruuruxa qofkii taataabtana, faqad lagaa, wuxuu waa gafay weyaan, laqwi iyo cantarabaqash ayuu la imaaday. Rawahu Muslim. Xadiidka nabigeena alayh slat slam wuxuu caddayna uu ka wariyey Abu Hurayra rawaayat alislaam, qofku weyse qaato, weyse weliba weysada wanaajiyo si fiican, jumcada waa ka duwanta ayaamaha kale, kadibna masjidka yimaado, markuu yimaadana dadka aanan ka tallaabsanin sidii riwaayaad badan ku sugan, oo kadibna dhegaysto, dheg raariciyo khudbadii macaanideedii dhegta u raariciyo. Weliba beryahan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, khudbad beriga hore dadka carabiga yaqaano unbaa ka faa'idi jiray inta badan, fadliga ma aha, laakiin dhanka tawjiiha iyo muxuu dadka in wixii khudbada ay xambaarsaneed macaanideedii ay fahmaan dadka carabiga yaqaan baa ka faa'idi jiray. Laakiin alxamdulillah hadda waad aragteen khudbadii carabiga lagu akhrini, kadibna qaybtii dambena.
Af Soomaali baa muxuu lagu caddaynaya oo laga yaaba dadka in badan waad garanaysaan marka khudbada lagu jiro inta hore salaada muxuu khudbada qaybta carabiga dad badan oon carabiga aqoonin waxaa laga yaaba inay muxuu ahaa saas u gundharaan oo waxaa weeyaan ay hurdo ay lulmoodaan oo xaaladooda ay ashahayn. Laakiin markii khudbada dambe la gaaro indhaha saas loo wada taagayo dadkii waad arkaysaa in si fiican ay u wada jeesanayaan muxuu ahaa. Marka qofku u dheg raariciyo oo dhegaysto dembigiisa ayaad Ilaahay subxana wa tacala u dhaafa jumcada ayada ah oo asaga aad jooga iyo jumcada soo socota in udhexaysa weyaan, jumcada soo socota iyo jumcada u jooga inta udhexaysa weyaan, iyo 3 maalmood oo ziyaado ayaa weliba looga daraa. Qofkii marka quruurax tataabto oo saas wax ku ciyaaro, farciyaar bilaabo, waxaa quruurax la mid ah tusbax, isna tusbaxa la mid ah, ama ha noqdo midkan muxuu ahaa elektroniga ah oo saas la yidhaahdo, ama ha noqdo midka caadiga ahayo keeni caadiga ha noqdo, iyo wix la mid iyo garka iyo waxyaabahaas iyo qofka dee farciyaa muxuu ahaa hawlahaas galo ama qalinka iyo waxyaabahaas ku ciyaaro ama farihiisa ku ciyaaro, qofka asaga ah laqwi aad la imaado ayuu nabig alay slat slam. Laqwigana looma ogola khudbada gudaheeda qofka inuu muxuu ahay kaamila dihnihi iyo joogitaankiisa, xibnihiisi iyo macal qalbigiisi wix dhan iyo araggiisii o dhan imaamka xagga kusoo jeedan ayaa loo baahan yahay weeyaan. Nacam. Xadiidka 1149aad, wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaahu can nebi wuxuu ka wariyey sal lla slam qaal nabigeena wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, iyo waljumcatu jumcada, ila aljumcati jumcada ka laga gaaro, iyo wa ramadaanu ramadaan ilaa ramadaana ramadaanka laga gaaro, mukafiraatun kuwa wax lagu dhaafo weeyaan limaa baynahunna, mukafiraatun kuwa lagu dhaafo weeyaan ama kuwa dhaafo weeyaane maa baynahunna wixii udhexeeya, mukafiraatun kuwa lagu dhaafo weeyaan maa baynahunna wixii udhexeeya, ida ijtunibat alkabaa'iru dembiyada weyn haddii laga fogaado. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Marka salaada jumcada ah ilaa jumcada kale iyo muxuu ahay salawaadaha faradka ah, salaada salaada kale iyo ramadaanka ilaa ramadaanka, intaba Ilahi subxana wa tacala dunuubta ayuu ku dhaafaa weeyaan. Weliba xadiidka wuxuu caddaynayaa saqaa'irta inay yihiin muxuu aha dunuubta yaryar lagu dhaafo weeyaan. Xadiid 1150aad, wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu tacala canhu iyo wa can Ibni Cumar annahumaa radia allahu tacala canhum annahumaa labadaas saxaabi samica waxay ka maqleen rasul sal l slm yaquul nabigeenola calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa tiir muxuu ahaa laamankiisa, mimbarka laaman ayuu ka samaysan yahay geedaha sooma, laamanka mimbarkiisa nabigeenna isagoo dul saaran uu ku dhawaaqa ayay maqleen, isagoo lah oo ku dhawaaqa ayay maqleen: layantahiyanna ha ka reebtoomeena aqwaamun qola can wadcihim ka tegitaankooda ay ka tegayaan aljumucaat jimcooyinka ay ka tegayaan ha ka reebtoomeena weeyaan, salaadaha jimcooyinka ay ka tegayaan ha ka reebtoomeena, aw amaba layakhtimana allaha alla wuu daboolayaa calaa quluubihim quluubtooda, uma intaa kadibna layakuununna waxay ahaanayaan min alghaafiliina kuwa hilmaamsan oo qafladda iyo hilmaamka iyo qalbimadoobaadka uu ku dhacay ay ka mid noqon doonaan weyaan. Rawahu Muslim. Marka salaadaha jumcada in laga taga qofka waxay u keenaysaa in qalbigii laga daboolo oo qalbigiisa wax iimaan, wax khayr ah iyo wax wanaag ah uusan gelin, oo sidii dhagax sibsib oo kale aad muxuu aha khayrkii iyo wanaaggii iyo wacdigii iyo muxuu ahaa daacadii dhan ay ka wada hoobata weyaan, waxba ay gelin gudaha u gelin. Marka jumcada in lagu dadaalo loo baahan ya weyaan. Xadiid 1151aad, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum aljumcata, midkiin hadduu idaa jaa hadduu yimaado, yacni idaa araada an yajii'a, idaa araada an yajii'a waa macnaheeda, idaa jaa hadduu yimaado, yacni waxaa weeyaan idaa araada hadduu doono an yajii'a ila aljumca axadukum ila aljumca, idaa jaa hadduu yimaado axadukum midkiin aljumcata jumcada, yacni hadduu doono inuu imaado weeyaane, falyaqtasil ha qabaysta. Muttafaqun calayhi. Marka salaada jumcada in loo soo qabaysta ayaa xadiidka laga qaadanaya. Wacan Abi Saciidin Khudri radi allahu tacala ana rasul rasulka al sl slm qal nabigan wuxuu yidhi: guslu yowmi aljumcati, maalin jumca qabayskeeda, waajibun waa waajib calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaangaar ah waajib ayuu ku yahy. Muttafaqun caleyh. Almuraadu bilmuxtalim albaaligu, qofka qaangaarka weeyaan. Walmuraadu bilwujuubina, imaamka ayaa warka wata marka Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah, walmuraadu ujeedka loola jeedo bilwujuubi waajibnimada wujuubu ikhtiyaarin, waa wujuub oo doorasho ah, ka qowli rajuli qofka siduu u yidhaahdo lisaaxibihi saaxiibkiis: xaquka, xaqaada iyo inaan ku karaameeyo oon muxuu ahaa wax badan kula qabto, waajibun calaya, waajib ayuu ugu yahay weyaan. Marka waajibkaas waa waajib, hadduu rabana uu muxuu wax la qaban, hadduusan rabana uusan la qabanayn. Saas ayuu imaam ku fasiray caleyh raxmatullah arrintan. Marka in salaada Jumcada ah in loo qabaysta ay waajib tahay madaahibta qaaraa qabaan. Imaam Nawawi caleyh raxmatullah markuu leeyahay ood ku fasira in ikhtiyaar ay tahayna, madhabka Imaam Shaafici kadalika madhabka Maalikiyada labadaba waxay qabaan in arrinta ayada waxaa weeyaan ayna waajib ahayn oo in loo qabaysta ayna waajib ahayn. Laakiin muxaqiqiinta in badan oo ka mid ah ood ka mid yahay muxuu ahay Sheekh Axmed Shaakir caleyh raxmatullah iyo rag badan waxay leeyihiin waa waajib. Calcumuum waa masala kolleyba yasuuqu fiiha alkhilaaf oo horaan laiskugu khilaafay, qofkana siduu khilaafka uga baxa inuu soo qabaysta ayaa haboon. Aqala shay waa sunno aad u culus oo adag weeyaan, aad u culus oo adag weeyaan. Xadiidka 1153aad, wa can Samurata radia allahu tacala anhu qala wuxu yhi Samura, qaala rasul rasulka wuxu yhi sal slam, man tawada'a qofku weyse qaatay yowma aljumcati maalinta jimca, fabiha rukhsadii ayuu qaatay, fabiha ay biruksa akhada, rukhsadii ayuu qaatay weeyaan. Wa nicmat ayada ayaa nicmo lahaatay, ruksada ayada weeyaan, ruksada ayada ayaa nicmo lahaatay weeyaan. Waman ikhtasala qofka qabaystana falguslu qabayska ayaa afdalu fadli badan weeyaan. Rawahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, watirmidi ayaa wariy, waqala wuxuu yidhi muxuu ahay Tirmidi xadiidun xasan. Xadiidkan marka shawaahidiisa marka loo aruuriyo ayuu xasan noqonaya. Asalkiisa waa daciif, laakiin shawaahid badan ayuu leeyahay, wa calayhi shawaahiddaas ayuu ku noqonaya xasan weeyaan. Ayib, marka xadiidka in marka la weyse qaato, Imaam Shaafici ragga marka qaba in qabayska uusan waajib ahayn halkan ayay marka ay ka duulayaan, axaadiista noocaana ayay ka duulayaan weeyaan. Ayib, xadiid 1154aad, wa can Salmaan radia allahu tacala anhu ardahu qala wuxuu yidhi Salmaan Alfarisi weeyaane, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alيh ali wasalam, laa yakhtasilu ma qabaysta rajulu nin yowma aljumcati maalinta jimca, aw yatataharu ma tahara qaato, ma stataaca intuu awoodo min tuhrin dahaar qaadasho ah iyo isnadiifin, aw yadahinu ma muxuu ahay subkada min duhnihi subagiisa iyo kareemkina waa lamide, aw yamasu uu taabto min tiibi beyti gurigiisa tiibkiisa, uma intaa kadibna yakhruju, tiibka waa cadarkii weyaan iyo barfuunadii wix la midka ah, uma yakhruju uu kadibna uu soo baxa oo falaa yufariq uusan kala geynin bayna inayn laba qof oo saa u wada fadhida oo masjid ku jirta uusan kala geynin, uma intaa kadibna yusallii uu tukada maa kutiba lahu wixii loo qoray ood Ilaahay u qadaray uu tukada, uma intaa kadibna yunsitu uu dhagaysto idaa takalama markuu khudbeeyo alimaamu imaamku u khudbeeyo, ilaa haddii arrintaas uu sameeyo arrintaa dhacda miya, gufira lahu waa loo dhaafaa maa baynahu isaga intuu udhaxaysa wakhtiga uu jooga iyo wa bayna aljumcati alukhraa iyo jimcadii kale intuu udhexaysa oo dembi ah ayaa loo dhaafaa weeyaan. Rawahu Lbukhari, xadidka Imaam Bukhari ayaa wariyey. Xadiidka macnihiis uu noo soo hormaray. Xadiid 1155aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka al sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi, man iqtasala qofkii qabaysta yowma aljumcati maalinta jumca gusla aljanaabati qofka janaabada qabaysta sida uu qabaystoo kale qabaysto weeyaane, uma intaa kadibna raaxa u baxa ama raaxo baxa fi saacati aluulaa saacadda hore u baxa masjidka, fakaannamaa wuxuu la tooyahay qaraba qof muxuu ahay sadaqaystay oo muxuu ahay qurbaan ahaan u sadaqaystay badanatan hal neefgeela weeyaan. Waman raaxa qofkii baxa fi saacati athaaniyati saacadda labaad masjidka taga weeyaane, fakaannamaa qaraba waa qof muxuu ahay la baxay oo qurbaan ahaan ula baxay baqaratan neef lo'a weeyaan. Waman raaxa qofkii baxa oo aado masjidka fi saacati athaalita saacadda saddexaad, fakaannamaa qaraba qof dhoweeyey oo muxuu ahaa sadaqaystay ayuu la tooyay kabshan wan aqrana weliba geesala weeyaan oo aad u weyn weeyaan. Waman raaxa qofkii baxa fi saacati araabicati saacadda afaraad, fakaannamaa qaraba qof muxuu ahaa la baxay ayuu la tooyahay dajaajatan digaag la baxay weeyaan, bifatxi daal dijaajatanna waa muxuu aha waa soo aroortay, laakiin asalka waa dajaajatan. Waman raaxa qofkii muxuu aha socda fi saacati alkhaamisa saacadda shanaad muxuu ahaa baxana, fakaannamaa qaraba qof la baxay ayuu la tooyahay baydatan ukun qof la baxay ayuu la tooyay weyaan. Subxaana Allah, qof ukun la baxay iyo qof neef geel la baxay masjidkooda fadhiya, wax runtii aad u kala duwan. Labadiina waxaa weeyaan mid lacag la baxay lama arkee, midna timekiisu la soo hormaray, midna dib uu lacay bas. Marka hadda waad aragteen qolyahan kaniisadaha waxay habeennimay bilaabayaan, maalinta Axadda oo dhan way qaylinayaan, meel intay meel walba xiraan. Annaga wakhti dukaamaheen la xirorta ma jiraan, dukaamaheena xilla la xiro oo annaga ganacsigeena u istaagaan ma la arkaa, haba ka yaabinba. Habeenkii markii la saxdaa laga yaabaa iyo xilli uun amniga loo baqay, laakiin maalin xilli maalin ahoo annaga dukaamaheena la xiro.
Ayaantii maandhoweyd muxuu ahaa haw kalaa la kicin lahay, waa baab kale iyo howlo khaasa, laakiin ma jirto. Annaga waxayna waa isku fur. Marka gaalada waad aragteen maalinta muxuu ahaa axad oo kale waxooda way xiranayaan, aroortii ay soo libisanayaan, dharka ugu quruxsan ay soo qaadanayaan. Raggii dadkii aad taqaanay maa dad ka duwanaa magaalada kusoo foofi, kadibna min aroortii ilaa galabtii halkan baa lagu jiray. Marka wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'an wa tasdiya. Marka waxaa weeyaan qofka inuu marka wakhtigaas hore imaado ayaa xadiidka kolleyba uu boorinaya, waad ujeedaan. Fakaannamaa qaraba baydatan faida kharaja alimaamu, imaamka hadduu soo baxa, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igta way soo xaadirtaa oo gudahay soo gashaa, yastamicuuna dikra, dikriga ayagoo muxuu ahaa iyo khudbadii iyo muxuu aha dikriga alla dhegaysana way. Muttafaqun caleyh. Qowluhu gusla aljanaaba ay guslan oo ka gusli aljanaabati, janaabada qabayskeed oo kale weeyaan, maca asifati ay fi sifati, sifada ayay la too tahay, laakiin qabays oo janaaba shardi maaha, shardi ma ahan weeyaan. Xadiidka 1156aad wacanhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu tacala anhu arda. Caawa Abi Hureyre ee muxuu ahaa axaadiista inteeda badan qeybteeda qaata weeyaan. Wa canhu Abu Hureyra waxaa laga wariyey ana rasuulka ale sal slm dakara wuxuu sheegay yowma aljumcati, maalin jumca ayuu sheegay. Faqaala nabigan wuxuu yidhi fiiha, maalin jumcada waxaa ku sugan saacatun, saacad oo laa yuwaafiqa uusan waafaqaynin cabdun addoon muslimun ee muslim uusan muxuu ahaa la kulmaynin weeyaan, wa huwa isagana qaa'imun uu taagan yahay, yusallii tukana, yas'alu allaha la weydiisana shay-an shay, ilaa haddii ay arrintaa dhacda miya actaahu iyaahu, ilahay shaygaas wuu siiyaa weeyaan. Saacad jumca ku jirta waxaa jirta qof isagoo taagan oo ilahay wax weydiisana, haddii ay soo marta ilahay wax alle wuxuu weydiisa la siina weyaan. Allahu akbar. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray nabigeena biyadii gacantiisa, yuqaliluha wuu yaraynaya, wax saa u yar ayuu nabiga ka dhigay alayh slat slam. Muttafaqun caleyh. Waa noo imaan doontaa xilligeeda iyo xilliga ugu rajada badan. Xadiidka 1157aad wa can Abi Burdata waxaa laga wariyey ibn Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu qala wuxu yidhi Abu Burda qaala Cabdullahi wuxuu yidhi Ibnu Cumar: asamicta miyaad ka maqashay abaaka abaha yuxadiu isagoo ka sheekayna can rasul rasulka al sal slm fii shani saacati aljumcati, saacadda jumcada shanigeeda nabigeena oo ka sheekayna miyaad ka maqashay? Aabbaha oo ka sheekayna miyaad ka maqashay oo nabiga ka sheegay alayh slat slam? Qala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi nacmaa samictuhu waan maqlay, yaquul isagoo lah samictu rasuulah baan ka maqlay sal slm yaquul nabigeenoo lah hiya iyada maa bayna an yajlisa intuu maa bayna an yajlisa intuu fadhiistay intuu udhexaysa alimaamu imaamka ilaa an tuqdaa, ilaa laga guda asalaatu salaada weeyaan. Imaamka markuu khudbada u fadhiisto ilaa muxuu ahaa waxaa weeyaan salaadda laga dhammaashatiro oo salaadda laga guda inta udhexayso weeyaan isagoo le ayaan maqlay ayuu leeyahy. Rawahu Muslim. Xadiidka 1158aad wa can Aws ibni Awsin radia allahu tacala canhu qala wuxu yidhi Aws bin Aws waa saxaabi, qala wuxuu yidhi qala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam: ina min afdali ayaamikum, ayaamihiinna kuwa ugu fadli badan ayay ka mid tahay yowma aljumcati, maalinta jumca. Ina min afdali ayaamikum, ayaamihiina kuwa ugu fadli badan waxaa ka mid ah yowma aljumcati, maalinta jumca. Faaktiruu badiya calaya dushayda min asalaati salliga fiihi, maalinka jumca dhexdeeda salliga aad igu sallaysaan aad u badiya weeyaan. Faina salaatakum salaadiinna macruudatun calaya, waa liisoo bandhigaya ayuu nabig yidhi alayhi salat slam. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Marka in maalinta jumcada la badiyo oo waxaa weyan qofka uu in badan aad la imaada ayaa loo baahan salliga nabigeena calayhi salatu waslam, maxaa yeele nabigeena loo bandhiga alayhi salatu slam. Baabu istixbaabi sujuudi shukri, sujuudu shukriga sunanimada ayuu baab yahay cinda xusuuli daahiratin, cinda xusuuli nicmatin, nicmo markii ay la helo oy xasisho weeyaane, aw indifaaci baliyatin, ama balaayo markii ay reebtoonto, daahiratin ay muuqato weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala nicmo muuqato ayuu ku siiyey, sujuud shukri la imow. Bala muuqato ayuu Rabbi subxana wa tacala adig kaa badbaadiyey, sujuud shukri la imaan weeyaan. Xadiidka 1159aad wa can Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu tacala canhu qala wuxu Sacad: kharajnaa waan baxnay maca rasul rasulka allaan la baxnay sal alla slam min Makata, Maka ayaan kala baxnay, nuriidu anagoo doonaya almadiinata, Madiina. Falamaa kunaa markaan ahaanay qariiban kuwa u dhow min Caswaraa'a, meesha Caswara la yidhahdo kuwa u dhow markaan noqonnay, waa meel Maka u dhow weeyaane, nazala nabiga wuu degay calayhi salat slam. Uma intaa kadib rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaaday, oo fadaca allaha, ilaahay buu muxuu tugay saacatan, saacad wakhti kooban weyaan. Saacaddan 60-ka daqiiqa maahan, waa wakhti kooban weyaan. Uma khara, kadibna nabigu wuu dhacay saajidan, isagoo sujuudsan sujuud la dhacay weyaan. Famakaa nabigu ku nagaaday tawiilan, in badan ayuu sujuud ku nagaaday. Uma qaama, waa istaagay oo farafaca yadayhi, gacmihiisu nabiga kor u qaaday saacatan, gobol ama wakhti ayuu nabiga gacmaha kor u qaaday. Uma intaa kadib khara wuu dhacay saajidan, isagoo sujuudsan. Facalahu nabigu wuu falay alaaan, saddex jeer ayuu saa falay alayh salat slam. Kow.
Wa qaala wuxuu yidhi: innii aniga sa'altu, waxaan weydiistay Rabbii, Rabbigay, wa shafactu, waan u shafeeca qaaday oon u ergeeyey, erge ayaan muxuu ahay u qaaday liummatii, ummaddayda, inuu Ilaahay subxana wa tacala badbaadiyo, naar laga badbaadiyo, janno la geliyo weeyaan. Fa actaanii, Ilahay wuxuu isiiyey ulua ummatii, ummaddayda marka saddex meelood loo qaybiya hal meel ayuu isiiyey Rabbigay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay janneeyo weeyaan. Fakharartu, waan dhacay, saajidan, sujuud baan la dhacay, lirabbi, Rabbigay, shukran, anoo Rabbi ku shukrina subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib rafactu, koraan u qaaday, ra'sii, madaxaygan kor u qaaday. Fasa'altu Rabbii, Rabbiga ayaan u weydiiyey, liummatii, ummaddayda. Fa actaanii, uu isiiyey athuluth alaakhar, uludka labaad, cafwan, nacam. Faactaanii ulua ummatii ayuu siiyey. Fakharartu saajidan lirabbii, uma rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday oo fasa'altu Rabbii, Rabbigaan u weydiiyey, liummatii, ummaddayda. Faactaanii, wuxuu siiyey athuluth alaakhar, uludka kale. Fakharartu, waxaan u dhacay, saajidan lirabbi. Saddex jeer ayuu marka sujuuday, saddex jeer ayuu gacmaha kor u qaaday, saddex jeeroo muxuu ahay la siiyey. Rawahu Abu Dawud. Xadiidkan waa xadiid waxaa weeyaan daciif ah. Xadiidkan sanad ahaan waa u daciif weeyaan, laakiin waad garanaysaan xadiidka kale oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey inuu sujuud la dhacay, inuu oohin la dhacay, kadibna Jibriil loo soo diray calayhi salaam calaa nabiyina, kadibna madaxa kor u qaad la yidhi nabigeena calayhi salatu salaam, su'aashii aad wadata la imow, su'aalo ha lagu siiyo oo shafeeco qaad ha lagu shafeeca. Markaasuu nabiga oohin intuu la dhaca muxuu alayh salat slam: ummatii, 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 ilaa marka dambe laga yidhaahdo: ummadaada kuguma xumayni, nabi Allow, ummadaada inaan kugu xumayno oo si xun muxuu aan ula dhaqanno ama si xun aan yeelno ma dhacaysu Rabbigan yidhi subxana wa tacala, nabigeena ku yidhi. Marka alra'uuf araxiim weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Baabu fadli qiyaami leyli, qiyaamu leylka fadligu le ayuu baab yahay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wa min alleyli, habeenka, fatahajad, ku soo jood, bihi, isaga oo ku dadaal weeyaan, naafilatan, ziyaado, laka ku ah weeyaan. Casaa, wuxuu mudan yahay Rabbi, an yabcahaka, inuu muxuu kusoo saara, casaa, wuxuu mudan yahay, an yabcahaka, inuu kusoo saara, rabbuka, Rabbiga, maqaaman, boos, maxmuudan weeyaan. Waa shafaacat alcudma iyo booskii Ilaahay subxana wa tacala uu nabigeena calayh salat slam siiyey oo ambiyada kale aan la siinin. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: tatajaafa, way ka fogaatay, junuubuhum, dhinacyahooda, can ilmadaajici, makaano jiifka way ka fogaatay weeyaan, yadcuuna rabbahum khawfan watamaca. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: kaanuu, waxay ahaayeen akhyaartii, qaliilan, in yar oo min alleyl, habeen ka mid, maa yahjacuuna, intay saaxdaan in yar ay ahayd weeyaan. Xadiidka 1160aad. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri um lmuminiin: kaana nabiy, nabigan wuxuu ahay, sala allahu alay wasalam, yaquumu, mid istaaga, min alleyli, habeenka, xataa tatafatara, ilaa ay ka dildilaacdo, qadamaahu, labadiisa gomadood weeyaan, labadiisa lugood ilaa ay ka dildilaacaan ayuu nabiga taaganaan jiray. Faqultu lahu, waxaanu idhi: lima tasnacu, maxaad u samaynaysaa, haada, arrinkan, yaa rasuulahyow, waqad gafara allahu, ayada uu Rabbi uu kuu dhaafay, laka adiga, maa taqadam, wixii hormaray oo min dembika, dembigaada, wamaa ta'ahara, wixii dib maray uu Rabbi kuu dhaafay, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Qala wuxuu yidhi: afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan, addoon, shakuuran, shukrin badan miyaanan ahaanaynin weeyaan? Haddii xataa lii dhaafay oo dembigay kii hore kii dambe lii dhaafay, miyaanan mid alla ku shukriya ahaanaynin? Muttafaqun caleyh. Xadiidka boqol iyo kow boqol iyo xadiid 1161aad. Wa can Cali radi allahu tacala anhu ana nabiya, nabigeena sal l slam, daraqahu, wuu ku soo habeen guuray, iyo wa Faatimata, Faatima oo gabadhiisa ah, Sayid Calina xaaskiisa ahayd, leylan, habeen ayuu ku soo guuray nabiga calayh salat slam. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tusalliyaana, miyaadan tukanaynin? Habeennimo oo jiifaan ayuu nabiga muxuu ahaa intuu ku soo habeen guuray, albaabka muxuu ah ku soo garaacay, u yimid ayaa wuxuu yidhi nabiga alai slat slam: miyaadan tukanaynin? Jawaabta dhaad waxay ahayd inay yidhaahdeen: nabi Allow, anfusunaa biyadi illaah, Ilaahay gacantiisa ay ku sugan tahay nafyaalkanaga, markuu Rabbi doono ayuu soo kicinaya. Markaasuu nabiga intuu jeestay ee wuxuu yidhi aayaddii ya wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Marka heerkaas bal fiir, intuu ka soo kacay gurigiisa ayuu halkaas soo aaday si uu salaatuleylka aad ugu toosiya muxuu ahay gabadhiisii radia allahu tacala canha ardaaha iyo muxuu ahay ninkeedii oo amiir muminiin Cali bin Abi Talib radi allahu tacala canhuma. Taraqahu ay ataahu leyl, habeen uu yimid. Xadiid 1162aad. Wa can Salim bni Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhum can abiihi ana rasul sal slm qaal, nabigan wuxuu yidhi: nicma arajulu, nicma, waxaa wanaag badnaaday, arajulu, nin, Cabdulaahi ibnu Cumar ayaa wanaag badnaaday, low kaana, hadduu yahay, yusallii, mid tukada, min alleyli, habeenka mid tukada hadduu ahaan lahaa, oo qiyaamuleylka la imaan hadduu ahaan lahaa, Cabdullahi nin qiim badan u ahaan lahaa, ayuu nabiga alai slat slam. Qaala Saalim wuxuu yidhi: fakaana Cabdullahi wuxuu ahaa bacda dalika, warkaas markii aad maqlay kadib, laa yanaamu, midaan saaxanaynin, min alleyli, habeenka, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Muttafaqun caleyh. Marka nin qiyaamuleylkaas aad ugu dadaal ayuu ahaa weeyaan. Xadiid 1163aad.
Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wari bn Caas weeyaan, radi allahu tacaala canhuma, qala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Camr bn Caas: qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: yaa Cabdallahi, Cabdullaahiyow, laa takun ahaanin mila fulaan, hebel oo kale ha noqonin. Laa takun ha ahaanin oo ha noqonin mila fulaan, hebel oo kale. Kaana wuxuu aha hebel yaquum mid istaaga leyla, habeenka, fatarakuu iskaga tagay qiyaama leyl, habeenka istaagiisa ayuu iskaga tagay. Muttafaqun calayh. Marka salaatuleylka marka qofkii marba hadduu bilaabo inuu horey u wada weeyaan, laakiin laazima qofki inuu in badan tukada. Intii tabartaada tuka, saddex tuka, shan tuka, toddoba tuka, sagaal tuka, 11 tuka, ka badan tuka, ka yar tuka, intii aad awoodid un tuka. Laakiin adiga witirlaan ha saaxanin, witirlaan yay kugu dhicin, cafwan, saaxan mayay kugu dhicin. Haddii aad soo kici karta aakhir leylka fadli badan, haddii aadan soo kici karin awalka. Marka qofka inuu muxuu ahaay zumradaas iyo kooxdaas qiimaha badan oo ahluleylka loo yaqaano ood Rabbi muxuu ahay ammaanay, tatajaafa junuubuhum can madaajic uu ku ammaanay, inuu qof ka mid noqdo unbaa muhiima weeyaan. Iyo kaanuu ayadda kale ahayd bilasxaari hum yastakfiruun, wakhtiga suxuurta ay dembi dhaafka Alla weydiistaan subxaana wa tacaala. Marka quruubkaas inuu qofka ku biira ayaa un loo baahan ya weeyaan. Nacam. Xadiidka 1164aad, wa can Mascuudin waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxu Abdullahi bn Mascuud: dukira waxaa lagu sheegay cinda nabiy, nabiga waxaa lagu sheegay agtiisa, rajulu nin oo naama istaagay, naama hurday cafwan, leylatan habeen, xataa asbaxa ilaa uu ka waabariista weeyaan. Ninkaasaa agtiisa lagu shegay. Waxaa la sheegay nin hebel intuu iska saaxday unbuu ilaa waagi uu ka baryey jiifay weeyaan. Qaala nabigan wuxuu yidhi alayh slat slam: daaka kaasayto rajulun waa nin oo baala uu ku kaadiyey ashaytaanu shaydaanka fii udunayhi, labadiisa dhagood ayuu shaydaan kaga kaadiy weeyaan. Ow qaala wuxuu yidhi fii udunihi, dhegtiisu kaga kaadiyey. Muttafaqun calayh. Waa khatar waa haddii marka qiyaamaleylka aad u soo kici weyda, kaadida iska daadi, khatar ayaa lagu jiraa. Marka xadiid 1165aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuulka al sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: yacqidu wuu guntaya ashaytaanu shaydaanka calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qoorta ayuu kaga guntayaa gunad weeyaan. Idaa huwa, idaa goorta huwa isaga naama uu saaxda weeyaan, alaaa cuqadin, saddex guntinood ayuu ku guntaya. Halkaas qoorta iyo madaxa iska galayaan ayuu muxuu guntaya weeyaan. Yadribu markaasuu ku dhufanaya calaa kulli cuqdatin, gunad kastana wuxuu ku dhufanaya oo ku afuufaya oo ku akhrinaya: calayka leylun tawiil, dushaada waxaa ah habeen dheer, habeen dheeraad haystaa, waqti dheer ayaad haystaa weeyaan. Saasuu ku guntaya marka, muxuu ahaa ku tiimbiraynaya ee farqud iska saxa, saasuu ku dhufanaya marka. Fain istayqada qofka haddii marka muxuu ahaa la guntay oo mu'minka ah uu soo kaca oo fadakara Allaha tacaala, Ilaahay uu xusa subxaana wa tacaala, inxallat waxaa furanta cuqdatun, gunad ayaa furanta oo dikriga Alla subxana wa tacala, alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda ma amaatani wa ilayhi nushuur. Xitaa gidoonkii markaad qofka gidooma waa garanaysaan, man tacara min alleyli, habeenka qofkii muxuu inta kadibna uun soo kaca kadibna akhriyo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu an laa ilaha ila allah, xasuusiya, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wa huwa cala kuli shayin qadiir. Qofka akhriyo wax aan la koobi karin uu Rabbi siina subxaana wa tacala oo ajra waxaan la koobi karin. Marka dikrigaas wuu soo kacay, marka Ilahi xus subxana wa tacala, alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda ma amaatanii wa ilayhi nushuur. Ilahay xus subxana wa tacaala, inxallat cuqdatun, hal gunidaa furmi. Fain tawada'a hadduu weyse qaato inxallat cuqdatun, weysadiina waxaa ku furmaysa gunad kale iyo xero kalaa furmi. Fain salla hadduu tukado inxallat waxaa furanta cuqaduhu, guntamihiisii kullahaa dhammaanteed ayaa furanta weeyaan. Wax alle wixii gunad aha oo dhan ayaa wada furanta weeyaan. Fa asbaxa wuxuu ahaa wuu waabariistaa nashiitan, mid muxuu ah firfircoon, ayiba nafsi, naftiisa ay wanaagsan tahay ayuu ku waabariistaa weeyaan. Wailaa haddii arrintaad uusan samaynin oo saddexdaas mid ka mid aad la imaanin ama aad la wada imaanin, asbaxa wuu waabariistaa khabiifa nafsi, naftiisa mid ay aad u liidan tahay, cajis iyo rafaad iyo deganaan la'aan ay ku sugan tahay weeyaan. Kaslaana weliba muxuu ahaa cajisan weeyaan. Muttafaqun caleyh. Kaslaanka waa qofka wahsiga badan. Muttafaqun caleyh. Qaafiyatu ra'si aakhiruhu waa muxuu ahaa madax meesha u dambayso oo qoorta xaggeed weliba xigta. Qoorta weliba waxaa lagaga cabiray qofka in qoorqoor laga qabto oo qoorta muxuu ah laga riixa oo qoorta laga hogaamiyo ayaa inta badan qofka markii in laga adkaado oo muxuu ahay hawlihiisa muxuu ahay gacantiisa laga bixiyo oo khiyaarka laga qaado. Ma horaa laga wadaa askarta qol qofka ay qabtaan maxay sameeyaan? Qoortaa la qabani, saasaa loo wadi, gadaal gadaal laga riixi. Marka shaydaanka wuxuu halkaas guntaa waxaa weeye xereg uu kugu hogaamin lahaa ama uu kugu taqaataqin lahaa ayuu halkaas ku guntaya weeyaan. Xadiid 1166aad, Can Cabdillahi bni Salaam radi allahu tacala canhu, waa ninkii yahuudiga ahaa oo soo islaamay, Ilaahayna subxaana wa tacala uu aadka ugu ammaanay, muxuu ahaa nabigana alai slat slam uu aad u ammaanay, diintan aad iyo aad ugu qayb qaatay faafinteeda iyo nabiga garabitaankiisa alayh slat slam. Yahuuddana aad wax alle wixii khiyaanahoy muxuu qur-aanka iyo diinta ay ku makrinayaanna nabiga alayh slat slam in badan uu sheegi jiray, inkastoo Ilaahay subxana wa tacala uu sheegi jiray qablahu. Xadiidka 1166aad, can Cabdillahi bni Salaam radi allahu tacala anhu ana nabiya, nabigeena sal slm, qal, nabigeena wuxuu yidhi: ayuha naas, wardadow, afshuu, war faafiyay oo fidiya, assalaama, salaamta faafiya, waacimuu, qudiya, aطcaama, cunadana qudiya, wasalluu, tukada, bileyli, habeenka, wannaasu, dadka, niyaaman, ayagoo jiifo, tadkhuluu, aad gashaan, aljannata, jannada, bisalaamin, nabadgelyo aad ku gashaan. Rawahu Tirmidiy ayaa xadiidka wariyey. Wa qala, wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun xasanan saxiix. Xadiidkan waa xadiid noo soo hormaray oo saxiixa weeyaan, haabita weeyaan. Xadiidka 1167aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala, wuxu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam: afdalu siyaami, son waxaa ugu fadli badan, bacda Ramadaana, bashi Ramadaan muxuu ahay gadaashii, shahrullaahi almuxaram, bisha alle oo muxaram weeyaan, waa bish hadda aan ku sugannahay. Wa afdalu salaad, salaadna waxaa ugu fadli badan, bacda alfariidati, farad muxuu ahay gadaashii, salaatu leyli, salaatu leylka. Rawahu Muslim. Marka bilmunaasaba, muxaram caawa oo axad ah waa 8, habeen dambe waa habeenkii taasucada, sagaalaad weeyaan. In la soomo ayuu nabiga alai slat slam, inuu soomo ayuu nabiga tamaniyey haddii sanad dambe u noolaado. Marka Ilahay wuxuu qadar inuusan noolaanin. Cashuuradana wuu amray, wuuna soomay nabiga alai slat slam. Marka taasucada oo isniinta ah iyo cashurada oo waxaa weeyaan talaadada in la sooma ayaa naftayda naftiina ku boorinaya insha allahu tacala. Xadiidka 1167aad, wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sala allahu alيh ali waslm, qala, wuxuu yidhi: salaatu leyli, salaatuleylka, mahna mahna, waa laba laba. Faida khifta subxa, salaada subax inay dilaacdo haddii aad ka baqda, fa awtir, ku witri oo la imaa, biwaaxidatin, hal rakca. Muttafaqun calayh. Xadiidka 169aad, canhu waxaa laga wariyey Ibni Cumar, qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: kaana nebi, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayh waali wasalam, nabigan wuxuu ahaa, yusallii, mid tukada, min alleyl, habeenka, mahna mahna, laba laba rakca, wayutiru, wuxuu nabiga ku witrin jiray oo tiro dheer kaga dhigi jiray, birakcatin, hal rakca. Muttafaqun calayh. Xadiidka u dambey cashirkan insha allahu tacala, 170aad, wacan Anasin radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Anas bin Malik: kaana rasul rasulka wuxuu sal slam yuftiru, mid afura, min ashahri, bisha, xataa nadunna, ilaa aan ka malayna, an laa yasuuma, inuusan soomin, minhu, bisha inuusan waxba ka soomayn. Bisha qayb badan iska afurnaan jiray ilaa aan ka dhaha nabiga maba soomi doono bishaan. Wayasuuma, nabigu uu soomi jiray, xataa nadunna, ilaa aan ka malayna, anlaa yuftira minhu, inuusan ka afurin, shay-an, shay inuusan ka afurin weyaan, oo bisha dhan wuu sooma inaan aan u malayna weyaan, maalintuu soom, berri ku xijira, beri dam, wahaakada, saas u wada weeyaan. Wa kaana nabigan wuxuu ahay laa yashaau midaan, wa kaana wuxuu ahaa laa yashaau midaan doonin, cafwan, wa kaana wuxuu laa tashaau midaadan doonin, wa kaana wuxuu ahaaday laa tashaau midaadan doonin an taraahu, inaad aragta, min alleyli, habeenka, musalliyan, isagoo tukana, ilaa ra'aytahu, aad arkaysa weeyaan, walaa naa'iman, isagoo jafi inaad aragta aadan doonin, ilaa ra'aytahu, aad arki jirtay. Rawahu Albukhaariy. Nabiga alai slat slam marka macnaheed waxaa weeyaan xilli badan oo qofka hurda oo la jooga oo amaba u kuurgala aad hurdo aad ku arki kara isagoo muxuu nabiga hurdaana wuu hurdi jiray. Xilli badan oo qofka u kuurgala aad isagoo muxuu ahay salaad u taagan uu arkana uu arki karana wuu taagnaan jiray weyaan, oo xilli badanna wuu taagnaan jiray, xilli badanna wuu hurdi jiray. Kadalika soonkana waa la mid. Bisha ayaamo badan nabigu uu soomi jiray alayh salat slam, oo qofka nabigoo sooma in arka raba uu arki karo, ayaamo badan nabigu afuri jiray calayhi salatu wasalaam. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala abdi rasuli Mustafa.